إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu mahad celinaynaa, Rabbigeena kariimka ah aynoo suurtogeliyey majliska inaynu isugu nimaano wakhtiga kan. Dhammaan walaalaha muxsiniinta ee Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanayana waan ku soo dhoweynayaa. Waxaa iyaguna si toos ah barnaamijka online-ka ugala socda qolka Umuhaatu Nuur, oo iyaguna qofkii aan telefishinka daawanayn uu ka dhageysan karo oo mubaashir ah, toos online-ka ugu jira. Ilaahay ha barakeeyo qolka iyo akhwaadka wada ee mas-uulka ka ah iyo walaalaha mu'miniinta ee barnaamijka daawanayaba. Waxaynu kaga hadli doonaa biidni illaahi xalqadatan maanta laba qeybood. Qeybta koowaad waxa weeye fi aadaabi asiyaam almustaxaba. Shalay waxaynu ka soo hadalnay aadaabta qofka sooman waajibka ku ah. Maantana waxaynu ka hadli doonaa laba qeybood, oo qeybta hore ay tahay aadaabta sunnada ah ee qofka saa'imka laga doonayo iyo waxyaalaha soomka jabiya oo qadaa iyo inuu soo qadeeyo keliya looga baahan yahay, iyo noocyada soonka jabiya, waxyaalaha mufatiraadkana qeyb baynu ka tilmaami doonaa haddii Ilaahay idmo. Sida aynu soo tilmaanay xalqadii tan ka horeysay, waxaa jira aadaab looga baahan yahay qofka mu'minka ah oo waajib ku ah, xataa hadduusan soomanayn, haddii uu soomo yahayna yacnaha looga baahan yahay, oo aan soo tilmaano shalay. Maanta waxaynu ka hadli doonaa aadaabta mustaxabka ee qofka saa'imka looga baahan yahay qeyb ka mida biidni illaah. Waxaa ugu horeeya waa suxuurta, oo ah qofka saa'imka ahi inuu suxuurto, oo waa cunidda uu shay cunto ah cuno qeybta dambe ee habeenkii xilliga saxarka. Faa'iidooyin badan bayna leedahay suxuurtaasi oo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam ay tilmaantay. Faa'iidada ugu horeysa waxa weeye imtithaal baa ku jira, oo qofku wuxuu u hoggaansanaanayaa sunnadii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, halkaasuu barako ka helaya. Oo xadiiskii saxiixa Anas bn Malik ee fi saxiixeynka kusoo rar, waatuu nabigeenu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." Suxuurta habeenka gelinkiisa dameeto, suxuurta oo suxuur cuna, suxuurta aada cunaysaan baraka ayaa ku jirta. Barakadaasu ma wax ka barako badan baa jira nabiga sala allahu calayhi wasalam in sunnadiisii la nooleeyo lagu dayda nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo qowlkiisii ayuu ku tilmaamay suxuurta, ficilkiisana waa ku muujiyey oo waa uu suxuurtay, ummaddana waa uu faray in lagu daydaa, baraka ku jirta. Marka faa'iidada labaad ee ku jirta waxa weeye isla suxuurta laga helayo taqawi. Qofka saa'imka wuxuu u xoogeysanayaa cibaadaadka iyo taacaadka kusoo wajahan ee soomka ugu horeeyo iyo acmaashii uu u qumi lahaa intaa uu soomo yahay, nashaad iyo awood buu u helayaa uu ku guto. Halkaana faa'iido labaad baa ku jirta suxuurta. Faa'iidada saddexaad ee ku jirta waxa weeye waxaad khilaaftay dadkii ahlu kitaabka ahaa, iyaga ayaan suxuurta siyaamkoodii iyo soomkeenu wuxuu ku kala duwan yahay.
Xilliga saxarka oo wax la cuno, sida xadiiskii Muslim ku soo arooray ee Camr ibni Caas nabiga uu ka warinaya, nabigeena uu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklatu saxar." Waxa ay ku kala tegayaan oo ku kala duwan yihiin soonkeenna iyo soomka ahlu kitaabku waxa la cuno xilliga saxarka ah. Haddaba in la suxuurto xilliga dameeto waa sunno ee waajib ma aha. In la suxuurto oo suxuurtaa la cuno waa shay sunno ah weeye. Weliba xilliga dambe in loo dibdhigtana ayaa sii wanaagsan oo sii mustaxaba, waan tilmaami doonaa. Kolka qofka soomaya inuu wuxuun cuno ama cabo isagoo nebiga ku dayanaya sala allahu calayhi wasalam, barakada nebiga ta'asiga uu ku dayanaya, sunnada nebiga barako ka raadinaya, iyo inuu cibaadada u xoogeysto, yuhuuddana uu khilaafo, inuu suxuurtaan la doonaya. Xataa walowba koob biyo ah ama jurcaad biyo aba cab ama kabasho biyo cab, sida xadiiska Ibn Xibaan ku soo arooray min xadiid Cabdullahi bni Camrin, nabigeena uu ka wariyay, nabigeena uu yihi: "Tasaxaruu", ha suxuurta buu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, walow bijurcatin oo min maa, walow jurcatin oo biyo aba ku yacnaha ku suxuurte, suxuurtuu yihi sala allahu calayhi wasalam. Marka in wax la cuno weeye. Afurkii baan cunayo ma suxuurto faan ma ah, ee waa mukhaalafo wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa suxuuran jiray, ummaddana faray ee suxuurta. Sidaas ayaa sunnada iyo hadyiga nebiga waafaqsan. Xataa nebigu xadiiskii Abu Hurayra cinda Abi Daa-uud uu ku yidhi: "Nicma suxuuri lmu'min", nicma waxaa nimco lahaaday suxuuru lmu'min, mu'min suxuurtii, atamru maa nimco lahaatay. Qofku xataa inuu timir ku suxuurto waa heli karaya, waa sunno wey. Saa darteed in la suxuurtaa waa sunnooyinka iyo aadaabta mustaxabka ah wey. Goorma u wanaagsan in la suxuurto? Nabiga ficilkiisii bay ku caddahayo xadiiskii ku soo arooray saxiixeynka, xadiiskii Anas bn Malik. Qataada ayaa Anas bn Malik ka warinaya. Anas bn Malik baa waxa uu yihi ana nabiy Allahi iyo wa Sayd ibna Thaabit ayaa tasaxaraa. Nabiga sal ly slam iyo Sayd ibna Thaabit ayaa suxuurtay. Falamaa faraqa min suxuurihimaa, kolkay suxuurtoodii ka faaruqeen, falamaa faraqa min suxuurihimaa, nebiga iyo Zayd markay suxuurtoodii ka faaruqeen ayaa qaama annabiyu ila asalaa fasallaa. Nebiga ayaa markaas salaad isu taagay oo sala allahu calayh wasalam salaaddii tukaday. Wuxuu yidhi Qataada oo ka warinaya Anas: qulnaa liAnas, Anas baa waxaan ku nidhi: Kam kaana bayna faraaqihimaa min suxuurihimaa iyo wa dukhuulihimaa fi salaa? Imisa u dhexaysay nebiga iyo Sayd ka faaruqitaankay ka faaruqeen suxuurtoodii iyo gelitaankay salaada galeen, imisaa u dhexaysay? Qaala, waxau yihi Anas radia allahu canhu: biqadri maa yaqra'u arajulu 50 aayatan, in la eg inta uu qof ku akriyo 50 aayadood ayaa suxuurtii nebiga iyo Zayd iyo salaadoodii u dhexaysay buu yiri, oo salaaddii fajarka ahayd macnaha. Marka in la suxuurto waa sunanka mustaxabka ah oo weliba aakhiri saxarka la suxuurto wey. Sunnada labaad ee mustaxabka ee aadaabta siyaamka waxaa ka mid ah tacjiilu lfitri, fitrka marka la afurayo oo ay qoraxdu dhacdo in afurkii la dedejiyo oo aan la sugin yacnaha waqti dheeraada, iyagoo xilligii galay aan yacnaha habeenkii la sugina la afuraa la rabaa. Maxaa yeelay khayr baa ku jira dedejintaa la dedejinayo. Mar hadday taxaquq noqday, mar hadday soo taxqiiq noqotay ama la helay inay qoraxdii dhacday, in afurkii la dedejiyaa khayr baa ku jira. Nabigeena xadiis Sahl bin Sacd fi saxiix kusoo aroora waxa uu yihi: laa yasaalu nnaasu bikhayr maa cajalu lfidra.
Dadku ka suuli maayaan khayr inay ku dhex sugan yihiin in alle intay afurka dedejinayaan, buu yihi sala allahu calayhi wasalam. Marka hala dedejiyo, kol hadday qoraxdu dhacdo oo la adimo, afur ha sugin. Walidaalika waxaana laga faaidaysanaya xadiiskii saxiixa ahaa ee Cumar uu nabiga ka warinaya, fi saxiixin ku soo arooray, waatuu nabigu yihi: "Idaa aqbala alleylu min haahunaa wa adbara annahaaru min haahunaa wa qarabat ishamsu faqad aftara saa'im." Haddii habeenkuu halka qorax ka soo bax uu ka soo qaabilo oo maalintii u gadaal jeediso xagga iyo qorax u dhaca, qoraxdiina ay dhacday, qofkii soomanaa waa uu afuray, buu yihi sala allahu calayhi wasalam. Marka adoo already afuray, waxba ha sugin hadday mar qoraxdu dhacdo. Waxa weye sidaas ayaa sunnada nebiga waafaqsan, ummadduna khayr bay ku sugan tahay. Sidoo kaleeto waxaa sunno ah kolka la afurayo in lagu afuro timirta nooceeda rutabka la yidhaahdo haddii la heli karayo. Haddii iyada la waayana, timirta nooceeda madmadow ee inuu u badannahay iminka in la helo, taasaa lagu afuri. Haddii la waayana, biyo ayaa la cabayaa oo dhowr xantoobo biyaha baa la cabayaa. Haddii biyaha la haysana, wixii cuntaa oo kalea la cunayaa oo lagu afuraya. Haddii la waayo intaa wax kale oo la cuno ama wax la cabo ama wax cunto ah ama biyo la waayana, qofku waa niyeysanaya, niyadaasuu ku afuraya. Waxba inaad caliyadaada laqdid iyo inaad yacna waxa weeye caliya intaad afka ku aroorisa laqdid, waxaas waxba kama jiraan. Xadiiskii Anas ee ku soo arooray sunanka, khaasatan Abu Daa-uud iyo Tirmidi, ayaa daliilu ah. Nabigeena waxa uu yihi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi Anas: "Kaana rasuulu llahi yuftiru calaa rutabaat." Nabigu rutab buu ku afuri jiray qabla an yusaliya, intuusan salaada maqrib tukan. Fain lam takun lahu rutabaat facalaa tamraat. Haddii aysan rutab uusa haysan, nabigu timir madow buu ku afuri jiray. Fain lam takun xasaa xasawaatin min maa, nabigu wuxuu yacnaha cabi jiray yacnaha xantoobooyin biyo ayuu cabi jiray. Haddii la waayana, culimmadu waxay leeyihiin wixii kaleu heli karaya ayuu ku afurayaa oo timirtii ama biyihii u dhigmaya. Haddii kaleetana waa uu niyeysanayaa, waana saasuu ku afuraya. Marka waxa weeye in saa loo afuro ayaa sunno ah. Waxaa kaloo iyadana sunno ah in qofku xilliga iftaarka uu ducaysto, waana waktiga Allah tabaaraka wa tacaala waajibkiisii aada gudatay oo Allah tabaaraka wa tacaala yacnaa cunto xalaalood ku afuraysa aada cunaysid. Waa marka uu muuminku ama saa'imku faraxsanya. Waatuu nabigu yihi: "Lisaa'imi farxataan, farxatun cinda fidri wa farxatun cinda liqaa'i rabbi," ila aakhiri xadiid. Markaas aada afuraysid waxaa sunnaa inaad ducaysatid, sida xadiiska Ibnu Cumar ee saxiixa ahaa ee sunanka qeyb ka mida ku soo arooray, ee nabigeena waxa uu ku ducaysan jiray markuu afurayo: "Dahaba atam'u wabtallat alcuruuqu wahabata alajru in shaa Allah." Saas ayuu sala allahu calayhi wasalam oran jiray yacnaha marka uu afurayo. Saasaa marka lagu ducaysanaya. Waxaa iyaduna aadaabta ka mid ah ee looga baahan yahay qofka saa'imka ah inta uu sooman yahay inuu qur-aanka qiraa'adiisa badiyo, inuu khayrka ku dadaalo ama cilmiga nashriyo hadduu qof aqoon iyo diin leeyahay, haddii uu sadaqaysanayo. Maxaa yeele nebigu juudkiisa oo dhan baa wuxuu ahaa cilmi uu ummadda u sheegayo, naf iyo maal uu bedelayo, ummadduu khayr gaarsiinayo. Marka intaba qofka muuminka ah inuu nebiga kaga daydaa la doonaya sala allahu alayh wasalam. Waxaana daliil u ah xadiiska Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canhu fi saxiixayn ku soo arooray: "Kaana rasuulu llahi ajwad annaas." Nabigu waxaa midka ugu juud badan. Juudkaasi waa caam, cilmigii iyo maalkii iyo naftii iyo isaalu lcilmi ila annaas iyo sadaqaadkii baa soo gelay. Intaba nebigu waa ku juud badnaa sala allahu alayhi wasalam. Wa kaana ajwadu ma yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana yalqaahu fi kuli leylati min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan, fala rasuulu llahi ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Marka waxaa la doonaya in khayrkaas oo dhan qofka mu'minka qiraa'at lqur'aan, sida nebigu ugu dadaalaya bisha Ramadaan, isagay Jibriil u wada mudaaraseynayeen, inaad qur-aanka tilaawadiisa Iyo yani waxa weeye ku dhaqankiisa iyo akhrintiisa inaad badisid waa cibaade. Waxaa la doonayaa noocyadii kala duwan ee taacaadkana inay ku raacaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ugu dhowaatid, waa juudkii. Waxaa wanaagsan oo aadaabta ka mid ah qofka inay xubnihiisa iyo lisaankiisu inuu ka soomiyo intaa uu sooman yahay, sidii aan soo tilmaano shalay, iminkana aan tilmaamayno, waxyaalaha laqwiga iyo zuurka iyo kadibka iyo beenta iyo dulmiga iyo tacadiga. Maxaa yeele nabigeena waxa uu yihi xadiis saxiixa ku yidhi oo kusoo aroor Bukhaari min xadiidi Abi Hurayra: "Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi", iyo wa fi riwaaya iyo wasakba, qaylada, sida riwaayad kale aan ugu tegi doonaba, falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. In uu yacnaha qofku ka tagaa la doonayaa waxyaalaha nabigu tilmaamayo oo beenta iyo shahaada zuurka iyo ku dhaqankeeda iyo qaylada iyo cayda inuu ka tagaa la doonaya intaa uu sooman yahay. Haddii lala dagaalamo ama la caayana, sida nabigu sharciyeeyey xadiiskii Abu Hurayra, waana xadiis qudsi nabigeena uu Rabbi ka warinaya, qaala Allahu caza wajal: "Kulu camal ibni aadam lahu ila sawma." Rabbi wuxuu yihi: camal dhammaantii ibni aadam sameeyey isagaa iskale, soonka ma ahane. Fainahu lii wa ana ajzii bihi, soonka anaa iska leh, anaana abaal marinaya, ayuu yihi rabbigeena kariimka ah. Wasiyaamu junna, soomku waa gaashaan. Waida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatala falyaqul ini mru'un saa'im. Nabigu wuxuu yihi sal slam, qofkiin haddii uu sooman yahay yuusan rafath la imaanin, oo ereyada yani waxa weeye jamaaca iyo hadalka xun iyo sakhabka iyo waxaasoo dhan yuusa ha ka fogaado qofku markuu saa'im yahay, iyo muqadimaatu jamaaca oo dhan ha ka fogaado. Haddii qof uu caayo ama la dirirana, ha yidhaahdo: "Anigu waan soomanahaya, iska kayda," saa ha yidhahdo, ayuu yihi sala Allahu alayh wasalam. Aadaabtaasi iyo kuwo kaletaba oon tilmaanay, oon shala soo tilmaanayba, waa aadaabta looga baahan yahay. Qeybna waa qeyb waajib ah, qeybna waa qeyb mustaxab ah wey. Qofkii su-aal qaba, insha Allah intaan xalqada ku jirno waana soo weydiin karaa. Teleefanadu shaashaday ka muuqdaan, adoo su-aashaada soo koobaya insha Allah waad soo hadli kartaa insha Allah. Waxyaalaha qodobka labaadan u gudbi doona waxa weeye waxyaalaha soonka buriya oo aan qeyb ka tilmaami doono. Qeybtaan tilmaami doonana waxa weeye qeybta soonka burisa ee qadaaga waajibisa, in soonka lasoo qadayo. Ilan waxyaalaha soomka buriya waxaa u qeybsamaa labo: qeybna soonka way burinaysaa, wabitaali qado keliya lagaa rabaa. Qeybta labaadna waxa weeye qadaa iyo kafaara lagaa doonaya. Iyada qeybtaasi insha Allah xalqada ku xigteenu ka dhigan doonaa. Waxaanse tilmaami doonaa qeybta ugu horeysa maanta, waxyaalaha mufatiraadka ah ama qofka uu ku afurayo isagoo sooman, ama hadduu ku dhaco soonkii uu ka burayo. Biidni illaahi ayaynu tilmaami doonaa. Waxa ugu horeeya ee qofka soonka ka burinaya waa inuu cuno oo cabo isaga oo u qastaya oo soonkiisii xasuusan. Haddii uu cuno oo cabo, soonkiisii waa ka jabaya. Maxaa yeelay cunidda iyo cabitaanka, lianna Allaha jacala xaqiiqata asiyaam alimsaaka canhumaa. Soonka xaqiiqadiisu wuxuu ku fadhiyaa inaad cunidda iyo cabitaanka aad ka afaysatid oo ka joogtid. Allah tabaaraka wa tacaala kitaabku ku tilmaamo waxa uu yidhi: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr, huma atimu asiyaama ila alleyl." Cuna oo caba ilaa ay idinka caddaanayo khaydka cad khaydka madow, ilaa yacnaha iftiinka maalintii uu ka caddaanayo mugdiga habeenkii. Cuna oo caba, kolkuu idiin caddaadana soomkii taam yeela oo ilaa ay qoraxdu ka dhacdo. Sidaa ayuu yihi rabbigeena kariimka.
Nabigeennana xadiis qudsi oo Rabbi ka warinayo oon qeybta dambe ka soo qabanayo, waxa uu Rabbi leeyahay: yatruku tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Addoonkaygu wuxuu ka tegay cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo shahwadiisii aniga dartay. Kadalika xadiis kale oo min xadiis Abi Hurayra cinda Albukhaari, waatuu nabigu yihi: man lam yadac qowla zuur waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Marka in laga tago cunidii iyo cabitaankii ayaa la doonayaa. Hadduu qofku la cuno oo cabo isagoo u qastaya, soonkiisana xasuusan, soonkiisii waa burayaa, wabitaali waa inuu soo qadeeya. Marka maalintaa waa inuu soo qadeeya. Waxaa cuntada iyo cabitaanka booskooda gelaya soo istaagaya irbadaha ee u dhigma cuntada iyo cabitaanka, oo qofka haddii uu isticmaalo cuntada booskoodii u gelaya, uuna kaga deeqtoomayo cuntadii iyo cabitaanka. Kuwa haddii qofku isu qasto falebooyinka qofka la suro ee sonkorta iyo yacnaha cuntada ka samaysan haddii lagu mudo. Khad baa ku jira filaya. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaal. Haddaad maqashid su-aashaada soo gudbo walaal. Si fiican waan ka xumay, codkaasi waa yara yacnaha khalad baa ku jira, marka dadkuna ka faaidaysan mayaan su-aasha. Anu qumaatu ma fahmin, marka waan ku khasbannahay marka in insha Allah telefoonkaaga uu noqdo mid kaleera insha Allah. Waxaa u dhigmaya cuntadii iyo cabitaankii falebooyinka cuntada iyo cabitaanka u dhigma ee dadka xanuunsan lagu duro markay cuntada cuni kari waayaan, iyadoo isu taagaysa booskii cuntada, iyaduna xukunkii cuntada iyo cabitaanka ayay yeelanaysaa. Qofka marka haddii uu wax cuno ama wax cabo ama falebooyinka lagu duro, shaygaa haddiiba uu dhuuntiisa gaaro, calooshiisa uu gaaro, calaa qasdi taqadi, isagoo cunto ula jeeda, aw calaa qasdi tadaawi ama dawo ahaan, aw cala taladud ama shayga inuu ku raaxaysto, waxaasi caad ahaan ha noqdo shay cunto ahaan loo cuno ama shay dabaa'icda bini aadamka qaarkood u iilanayso oo uu shahwadiisa ku gudanayo sida sigaarka o kaleeto, dhammaan siyaamkii waa ay burinayaan. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waan ka xumahay, waa khalal khadka codkiisa ma maqlay. Injineerku haisoo gudbiyay dadkaas su-aalahooda maadaama codkoodu aanan garanaynin insha Allah. Qodobka labaad ama waxya shayga mufatirka ah ee aan niri cuntada waxa weeye waa la haleeshinaya waxyaalaha faleebooyinka. Halkaa waxaa ku baxaya marka faleebooyinka aan cuntada ahayn. Faleebooyinka cuntada laga cuntada u dhigma waxaan nidhi soonka waa jebinayaan, ama qofku yacna waa afka ha ka qaato ama sanka ha ka qaato, waa isku mid weeye. Yacna mar haddii ay intay dhuunta gaaraan caloosha tagaan, shayga cuntada ahi soonkii waa ku jabaya. Walidalika nabigu waatuu xataa nebigu waxyaalaha sanka laga qaato markuu tilmaamayey oo saa'imka uu uga digay yacnaha istinshaaqa, khad miyaa ku jira? Nebiga waatuu xadiiska Laqiid ee sunan kusoo aroray waatuu ku yidhi: asbiq ilwuduu'a, weesaqaadka ku xeel dheerow oo xubnahana u wada dhammaystir ama tiradii ilaa saddex saddex ka dhigo, ku xeel dheerow. Labadaba ahlu cilmiga way ku sheegaane. Wakhallil bayna alasaabic, faraha iyo lugaha dhexdoodana biyaha gaarsii. Wabaaliq fi listinshaaq, sandaarsiga marka wasaqaasi ku xeel dheerow, ilaa an takuuna saa'ima, inaad tahay qof sooman ma ahane. Oo qofku markuu soomaya lama rabo inuu biyaha sanka aada ugu xeel dheeraado, markaa saysan biyuhu aysan gudaha u gaarin. Marka wixii sanka laga qaato dawo ah ama cunto ah, soonkii waa ay burinaysaa. Farqiga u dhexeeya waxa weeye biyihii iyo cabitaankii waxaad ku kala duuday uun cunitaankii iyo cabitaankoodii, marna afkaad ka qaadatay, marna sanka, marka wax farqiya ma leh. Saa darteed waxyaalaha faleebooyinka cuntada oo u dhigmaa raashinka bay la mid noqonayaan. Waxaa ka baxaya wax allo waxaan Cunto ahayn oo jirka bini aadamka gelaya, ama murqaha looga duro ama xididada ha looga diro oo dawooyinka kaleeta, wax alla waxaan cunto iyo cabitaan u dhigmin daliil looma hayo soonka inay jebinayaan, mufatiraadkana inay ka mid yihiin. Wabitaali hadda dawada qofka yacnaha qaba asmada qaba, bahasha bukuurka isku buufiyo ee qanawaadka tanafuska yacnaha uun gaarayeen, caloosha gaaraynin, shayga yarka tanafuska ahi siyaamka waxba yeeli mayo. Maxaa yeelay maanaha cunto cabitaanna maaha, umana dhigmo, booskooda ma gelayo. Wabitaali wax alla wixii wariidka laga qaato xididada oo aan cunto ahayn oo dawooyina ama soonka ma jebinayaan. Ama asalaamu calaykum waraxmatullah. Telefishinka iska yara gaabi walaal, si aan isu maqalno. Telefishinka codkaaga gaabi adoo mahadsan. Waan ku maqlaa, lakin telefishinka kuu baxaya walaal, codka telefishinkaaga iska gaabi. Waan ku maqlaa. Asalaamu calaykum, su-aashaada walaal. Khayr Allah siiyo. Laba su-aalood oo gabdhihii su-aaluhu ka yacnaha ka go-ayeen. Gabadha kale, gabadha kood waxay leedahay: haddaan xabad sowdo sanka ka uriyo, urtaasi soonka ma jebinaysaa? Maya, ma jebinayso. Mar haddii aadan neefsan, aadan yacnaha sida biyaho kale aad u neefsan oo marka aysan dhuuntay gaaray gudaha u gelin, kaliya ursi uun ay tahay, waxba yeeli mayso, waxba dhibaataa soonka male, yacnaha taasi dhibaato ma laha, soonka kaa jebin mayso. Gabadh kalena waxay tiri: dawada cadayga haddaan ku cadido oo aan insha Allah macjuunka ahi, soonka ma jebinaysaa? Dawada cadayga waxay leedahay culays, waa dawo culus oo sida raashinko kaleeta ah. Haddii aadan laqin waxba ku yeeli mayso, soonka jebin mayso, lakin iska ilaa inaad laqdid. Waana dawooyinka cadayga ahlu cilmigu sida yacnaha sida Sheekh Cuthaymiin iyo ay leeyihiin, dawooyinka noocaas oo kaleeta ee cadayga wax haraya leh ee yacnaha macjuunka ama kuwa lamidka ah ee gufurta leh hala iska ilaaliya ayay culimadu yidhahdeen, lakin soonka ma jebinaysa haddaadan laqin insha Allah. Waxyaalaha soonka jabiya waxaa ka mid ah haddii qofku ismatajiyo isaga oo matagaasi u qastaya, yacnaha tacamudka qofku u qastaya inuu ismatajiyo, ama fartiisa ha isgeliyo ha isku matajiyo, ama cadayga ha isku matajiyo, ama shay urlo markaa mate ka keenay intuu isagu u qastay ha isku matajiyo. Marba hadduu qofku u qasto inuu ismatajiyo, soonka waa ka jabaya. Inta aanan qeybta hore gelin, qeybtii horeetee cunitaanka iyo cabitaanka waataan ku xirnay, qofku waa inuu u qastaa, xasuusan yahay. Hadduu qofku marka u qastin cunidii iyo cabitaankii, wabitaali uusan xasuusnayn oo cuno uu cabo oo shayga mufatiraadka uu la yimi oo cunidii iyo cabitaankii, miyuu afuri? Ilan uma qastina, maya, afuri maayo. Mar haddaan qofku u qastin uusan xasuusnaynna, markaasi waxa weeye soonkiisii waa uu taam yeelayaa isagoo cunayo wax cabay, wuuna joojinaya markuu xasuusto, mana soo qadaynaya. Waxaana loo daliishanayaa xadiiska Abu Hurayra fi saxiixayn ku soo aroray, nabigeena uu yihi: man nasiya wa huwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmah fainamaa atcamahu wa saqaa. Saasuu yihi sala allahu calayhi wasalam. Qofkii hilmaama oo isagoo sooman wax cuna oo wax caba, soonkiisa ha dhammaystiro, waxa quudiyey oo wax siiya rabbigiisa. Waa haddii qofkii soonkiisii isagoo hilmaansan uu cuno oo cabo oo shay mufatira uu isticmaalo, yacnaa soonkii waa uu ka jaba. Xataa jimaaca soo gelay qofka isagoo hilmaansan hadduu xaaskiisa jimaaco, iyaduna waa la mid wey. Ayib, haddii marka qofkii markuu wax cunayo ama uu wax cabayo qof ag taagan yahay, qofkan inuu soomo yahana uu ujeedo, uu khalad ku dhacay, waa inuu tambiihiyaa oo uu yidhahdaa: war waad sooman tahay, maxaa kugu dhacay? Ee uusan oran u daynin, waa in lagu tambiihiyaa. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, may maqashaa walaal? Waa ka xumay, telefoonkaasi waa cilad ba ku jirta, isagana ima soo gudbaya, codkiisu ma fiicna. Kolka saa darteed walaal, Waxaa lagaa rabaa in qofka hadduusan markaa cunayaad aragtay ama uu wax cabayo isagoo sooman, ku tambiihiyo, waxaad tirahda waad sooman tahay, iska jooji. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacala waxa uu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isugu kaalmeeya biriga iyo soonfalka iyo alla kacabsiga. Marka alla kacabsigii baad ugu kaalmeynaysaa marka aad ka joojinaysid, laakiin haddaad u daysid isagoo sooman oo aad cuntadii iska cuno, marka ithmi iyo xadgudubkii ayaad ugu kaalmeynaysaa. Marka ka jooji oo tambiihi walaalka. Qodobka labaad ee soonka uu ku baraya waxaan waa mantagoo layska keeno adoo u qastaya mantagii ama shay mantaga kaa keenaya isticmaal oo sanka uursi ama fartaada ama cadaygaaga. Mar haddaad u qasadid mantagiina uu soo baxo, mantagaas ama ha yaraado ama af mugii ha noqdo, soonkii waa jabaya. Waxaana u daliila xadiiska sunanka kusoo aroray min xadiisi Abi Hurayra, nabigeena uu yihi: man daracahu qay-un wa huwa saa'im falaysa calayhi qadaa, wain istaqaa falyaqdi. Nabigeena wuxuu yihi sal slam, qofkii ka qaalib noqda mantagu isagoo soomanow soo dhaafo, falaysa calayhi qadaa, dushiisa wax qadaa ma ahaanin. Wain istaqaa, haddiise uu ismatajiyo, falyaqdi, ha qadeeyo buu yihi sala allahu alayhi wasalam. Kolka mantaga hadduu ku soo dhaafo, waxa weye eed malihid, soonkaaga waad wadanaysaa, khalaas. Laakiin haddii aada ismatajisid, soonkii waa uu kaa jabaya, waana ijmac wey. Ayib, matagaasu aada iska keentay ama ha yaraado afka muggiisa ama ha noqdo ama ha yaraado, waa uu jabaya. Laakiin hadduu kaa qaalib noqdo oo isagii intuu iska noqdo, soonkaagii jabi mayo. Isagii hadduu iska noqdo, adiga uun sabab ha u noqon mantagii. Ayib, mantagaasi marka soonka waa uu ku jabayaa qofkii iska keena, qofkii laakiin uu soo dhaafo ka jabi maayo. Waxyaalaha siyaamka jabiya waxaa ka mid ah alistimnaa, istidcaau listimnaa, yacnaa waxa weeye ama tacamud listimnaa, inaad shahwadii aada iska keento, iska soo saartid, ama shahwadaa gacanta isaga soo saar, ama xaaskaagoo taataabatay ama aad aragtida kula daashay oo aada iyo aad aada ugu baxdayba ha noqotee. Haddii istidcaa, waxaa la yihahdaa istidcaau lmaniy fi lyaqda biwasiilati ma, yacnaha qofku inuu shahwada isaga keeno isagoo soo jeeda, wasiilo nooci doonta ha noqoto, marba hadduu u qastay uuna xasuusan yahay soomkiisa, shahwadiina saa isaga keenay, soomkiisi waa jabayaa. Wabitaali waa inuu soo qadeeyaa qofka maalintaa uu shahwada iska keenay. Qofkii mantaga iska keenay saas kale waa inuu soo qadeeyaa. Qofkii cuntada cunay ama cabay ee isagoo u qastay waa inuu soo qadeeya. Dhammaan dadkaasoo qadaa ku wada waajibaya. Xagga istimnaha maxaa u daliila ah? Allah tabaaraka watacala xadiis qudsiga waatuu ku yidhi: yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Yacnaa shahwadii weeye. Marka ilayn shahwada waxa weeye shahwuu dareemaya qofku markuu manidii iska keenayo. Kolka shahwadiisii ee addoonkii uu Rabbi yidhi soonkana iskan anaan abaal marinaya, maxaa yeeley addoonkayga cuntadiisii iyo cabitaankii shahwadiisii buu ka tegey, isagu kani kama tegin, waa la yimi. Sidoo kaleeto sala allahu alayh wasalam xadiiska Abi Dar Muslim ku soo arooray, kolkay u yimaadeen qeyb saxaabadiisa ka mid o ya rasuulka Allow, dahaba ahlu duthuuri bilujuur, dadkii xoolaha lahaa ujuurta iyagaa la tegay, yusaluuna kama nusalii wayasuumuuna kama nasuum wa yatasadaquuna bifuduuli amwaalihim ila aakhiri xadiis. Waxaa nabigu soo gaaray oo yihi markuu sadaqaadka miyaan awalaa awalaysa qad jacala allahu lakum ma tasadaquun, oo tasbiixda iyo takbiirta tahliilta nabigu u sheegay waxaa ku jira wa fii budci axadikum sadaqa, haweenkiina ugalmoodkaad u galmoonaysaana sadaqa idinku sugan. Maxaa yeelay khuruuju lmaniy min ashahway ka mid tahay, yacna waxa weeye shahwado layska soo saaro, manido layska soo saaraa shahwaadkay ka mid tahay. Kolkaas saxaabadu waxay ya rasuul Allah, an ya'tii axadunaa shahwatahu wa yakunu lahu fiiha ajr, oo rasuulka Allow, midkaya intuu xaaskiisa isagu doono oo shahwadiisa ku guto oo shahwo iska keeno, miya haddana Ilaahay ajar ku siinaya? Kolkaasaa nabigu yihi: ara'aytum low wadacahaa fii xaraam, bal ka warrama haddii uu xaaraam shahwadiisa dhigi lahaa. Saa darteed shahwado layska soo saaraa ama manido layska soo saaraa waa min ashahwa wey. Saa darteed qofka yacnaha tacamud listimnaa, istimnaha u qastaya, Soonkiisi waa jabaya, maalinta waa inuu soo qadaya. Sidoo kale waxaa la mid a haddii aad xaaskaaga taataabasho darteed ama fiirin darteed aad shahwada isaga keentid, kolba hadday manidii soo baxdo soonkaasi waa jabaya. Waxaa ka baxaya uun qofka haddii uu ku fakero, intuu fakero isagoo yacnaha maskaxda ka sheekaysanaya, isla sheekaysanaya, hadday shahwo ka timaado soonkii ka jabi maayo. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacala ummadda taa waxay naftu ku sheekaysato Ilaahay addoommada uma qabto. Waatuu nabigu yidhi: "Ina Allaha tajaawasa liummatii cama waswasat aw xadathat bihi anfusahaa maa lam tacmal bihi aw takalam." Allah tabaaraka wa tacala ummadeyda waa u dhaafay waxa ay ku waswaastay ama nafahoodu ay ku sheekaysteen in Alle intuusan dhaqan gelin oo uusan ku dhaqmin ama uusan ku hadlin. Wabitaali tafakurka haddii qofka shahwo uga timaado isagoon yacnaha fakaraya, soomkii saxiix buu noqonayaa. Ixtilaamkuna waa la mid. Waxa iyaduna ku jirin haddii qofku xaaskiisa taabto ama xaaskiisa dhunkado, laakiin madyigu ay ka timaado. Madyiga waxaa la yihahdaa waa nooc ka mida saddexda shahwaad ee saddexda biyo ee qofka ragga ka yimaada. Waxa weeye qofku markuu xaaskiisa uu la cayaaray badanaa ka timaada, lama dareemo. Marka lama dareemo iyadu, maadaama iyadu shahwada ka mid ahayn oon xisi iyo dareen iyo lada aysan lahayn. Ahlu cilmigu waxay yidhaahdeen marba hadduu qofku xaaskiisa taataabto ama uu dhunkado, hadday madyi ka timaado xataa uusan dareemin madyigaas, ilan lama dareeme, shahwo ma ahane, soonka waxba yeeli mayso. Maxaa loo daliishanaya? Maxaa yeele nabiga waxaa ka sugan inuu xaaskiisa taabtay oo dhunkaday. Xadiiska Caaisha fi saxiixayn ku soo arooray waatay tiri: "Kana nabiyu yubaashiru, kana nabiyu yuqabilu wa yubaashiru wahuwa saa'im, wa kana amlakakum liirbihi." Kaana nabigu wuxuu ahaa yuqabilu mid xaaskiisa dhunkada, wa yubaashiru oo taabta, wa huwa saa'imun isagoo sooman. Kolkaas Caaishata radia allahu canha: "Wa kaana amlakakum liirbihi", nabigu xubinkiisa midka adag buu ahaa. Saa darteed ninku sooman ama yana waxa weeye haweenta sooman ninkeeda way dhunktaa, way taaban kartaa, wayna dhunkan kartaa, laakiin yaysan isku tarax tegin oysan usii kaxaynin in ay arrintii weyneed lagu dhaco. Kolkaasi waa khatar, oo hadday shahwa timaado, shahwada weyn, soonkii waa jabay, wabitaali waa in lasoo qadeeya. Ayib. Waa sakaatu maalka miya? Sakada maalka miya? Saddex su-aalood baa yimi oo qeybta soo gudbay, injineerka soo gudbay ee soo maray. Umu Maxamed oo Holan waxay tiri: xanuun baa surka iyo intaa iga haya, daawo ayaan isticmaalaa, calooshana saas oo kaleeto, oo yacnaha xanuun baa haya ama caloosha ama surka intaa udhexaysa, kolba si laisoo gudbiyey surka inta udhexaysa, haddayna biyo cabinna way wareereysaa, way dawakaysaa, ama haddaysan ama caloosha laga qabanaya. Soonkii maxaan ka yeelayaa? Waad afuraysaa insha Allah, maxaa yeeley qof xanuunsan baa tahay, waxaad ka mid tahay dadka ruksada loo siiyey inay afuraan, laakiin waxaa waajib kuga ah markaad caafimaadidood ka bogsatid calool xanuunka iyo qoorta iyo xanuunka iyo dawada aad isticmaalaysid inaad soonka dib ka soo qadaysid, maadaama xanuunkaaga uu yahay xanuun aad ka bogsoonaysid. Nabigana sala allahu alayhi wasalam, waxaan leeyahay rabbigeena kariimkaana wuu u fasaxay dadka xanuunsan inay iska afuraan oo markay caafimaadaan soonkii ay soo qadayaan. Rabbi wuxuu yihi: "Faman kana minkum mariida aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar." Saas ayuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa lagaa rabaa ayaamahaad afurtid, walaal, inaad dib ka soo qadaysid, haddana dawadaada ku socota iyo xanuunka markaad ka bogsootid insha Allah, waxa weeye waad cunaysaa, waad iska afuraysaa, dhibaato male.
Gabadha kale waxay tihi: sakadii maalka ayaan la dahay xilligii bishii aan bixin jiray, wakti yar ayaan kadib dhacay, maxaan yeelayaa? Sakadii waad bixinaysaa. Sakadu waxa weeye shuruudeedii hadday oofsatay oo ay tahay maal ama hadday tahay dahab ama hadday tahay xoolo ama hadday tahay sakaat alcuruud ama hadday tahay xubuubkii iyo galeydii iyo himaartii ka soo baxaysay iyo hadday sadaqa ay tahay midii xoolahaba, mid walba waxaa loo shardiyaa yani waxa weeye nisaab iyo xawl. Nisaab inay xooluhu gaaraan, geelii, arigii iyo lo-dii, dahabkii inuu nisaab gaaro. Haddii Ilaahay ku ranya, geelu waa 5, wahaakada. Dahabkii waa inuu gaaraa garaamka 85 garaam. Markii uu gaaro nisaabkii qofku waa gaaray. Sidoo kaleeto lacagtii marka ay gaarto 200 oo dinaar ay gaarto, nisaabkii waa ay gaartay. 300 oo suus markay thimaartii ay gaaraan iyo xubuubkii, nisaabkii waa ay gaareen. Wahaakada arigii iyo lo-diina 30 iyo 40 markay kala gaaraan, iyaguna saasoo kaleeto. Markay sakaatu curuud iyaduna saasoo kaleeto waa la xisaabaya. Waa sakaadka ganacsiga ku yimaada qofka waxa meeshiisa yaalla, alaabtuu gadayo ayaa iyadana markii sakaatu curuudkaasi zakadii ayuu ka bixinayaa. Dhammaantood waxa u shardiyay marka inay xawl, marka laga reebo cuntada, waxaan le marka laga reebo xubuubta ama thimaarta ama yacna waxa weye zuruuca marka laga reebo, iyagu markii lasoo gooyo iyagu xawl ma leh. Iyagu markii la helo waxaa kaleeto soo gelaya xayawaanka ilmaha ay ku sidaan, xamliga ay sidaan ama ay dhalaan, iyaguna waa la mid. Iyaga iyo waxaa la isku sakeynayaa xoolaha ay dhaleen ayaa la isku sakeynaya. Maalka, sakaatu maalka, faa'iidada ay dhalaan iyagana waxaa waye faa'iidadaas xawl ma laha. Kolka maalkaasi la zakaynayo, sakada laga bixinayo ayaa iyagana iyo rakaa-ista intaasu iyagu ma laha thimaarta ama zuruucda, xoolaha riman, sidoo kaleeto faa'iidada xoolaha maalka laga helo iyo rakaa-ista intuba ma laha yacnaha iyagoo xawl. Inta kaleeto xawl bay leeyihiin. Mar haddii sanad yacnaha an yaxuula caleyhi xawl, waatuu nabigu yihi: walaysa fi maalin zakaa xataa yaxuula calayhi alxawl. Xadiiska Cali ee ku soo arooray yani Abu Daa'uud iyo xadiiskii kaleeto nabigu yihi yacnaha dushaada ma ahani hadda 200 oo dinaar yacna waxa weeye oo ay xoolahaagu gaaraan. Waa marka waxaa laga hadlayaa waa lacagtii fidadii baa laga hadlayaa oo wayaxuula calayhi alxawl. Marka waxaa laga bixinaya, waatuu nabigu yihi, dahabkii iyo lacagtiiba rubc lcushur baa laga bixinaya. Intaa waxaan u tambihinayaa shuruudda loo dhigayo qofkuna uu mulkiga haysto. Shuruudda zakada mar baynu ka hadli doonaa. Marka qofku waxaa la rabaa zakadii inuu bixiyo xilligeedii. Masalan haduu Ramadaan ku tilmaansaday, Ramadaanta kale marka la gaaro waa inuu bixiyaa haddii Ilaahay idmo. Ama hadduu Shacbaan uu ku tilmaansado, Shacbaanta kale marka la gaaro waa inuu bixiyaa. Waxaa kaleeto kuu banaan sakada sanadka dambeeta inaad hormarisay, sida Cabaas uu yacnaha uu hormarin jiray, way kuu bannaan tahay iyaduna. Sanadka dambe sakada aad leedahay inaad hadda sii hormarisid way kuu bannaan tahay. In haddaad ka dahdidna aad bixisidna waa lagaa rabaa. Marka gabadhaas ha bixisa sakada laga doonayo insha Allah, walowba hala daadee intii laga rabay bay bixinaysaa, sida jumhuur ahlucilmi qabaan, wax dheeraada ku darmaysa insha Allah, maadaama ay sakada iyadu mancin. Xataa iyadoo la manciyey baa culimadu leeyihiin jumhuur ahlucilmiga, qofka haddii uu qirsan yahay oo bixinayo dhibaato male. Marka insha Allah intii lagaa rabay uun bixi insha Allah. Gabadha kale waxa weeye waxay tiri: waxaan ku afurnaa aadaanka telefoonka, ma ansaxaya aadaanka inaan ku afurno marka la afurayo? Haddii aadaankaas uu waafaqsan yahay, ku ajargarisan yahay xilligii quruubka ee qoraxdu dhacday, ama qoraxda jadwalka masaajida yaalla ee loogu talagalay in dadku ku afuraan, ama aadaamka waddanka ka dhexeeya waktiga uu yeerayo oo waktiga uu ku beegan yahay, haddii xilligii uu ku beegan yahay shardigii quruubka hadduu ku beegan yahay, waa lagu afuri karaa, dhibaato male. Oo kan raadiyowga ha noqdo, aadaanka ha noqdo, qof mawthuuqo lagu kalsoon yahay hadduu yihahdo xilligii waa galay afurka, dhammaantood waa lagu afuraya. Waxaana u shardigaasi laga faaidsanaya xadiiskii Cumar ee kusoo arooray Bukhaari Muslim, nabigeenu yihi: idaa aqbala leylu min haahuna wa adbara annahaaru, idaa aqbala leylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna waqarabat ishams, faqad aftara saa'im. Allana waatuu yihi: huma atimu siyaama ila alleyl.
Marka ila leylku waa quruubi shamsigii, haddii aadaanku marka ku beegan yahay telefoonka xilliga qoraxdu dhacday, nacam, waad ku afuraysaa, waxba dhibaataa male. Ama qof mawthuuqa lagu kalsoon yahay uu kuu sheego, ama aad telefishinada aad ka dhegeysto loogu talagalay xilliga iyagoo ilaalinaya, ha waa kuu banaan tahay, waxba dhibaato ah marka male, insha Allah. Waxyaalaha kale ee siyaamka qofka ka burinaya waxaa ka mid ah haweenta haddii xayd uu ku dhaco ama nifaas uu ku dhaco iyadoo sooman, walowba hal daqiiqo afurkii ha ka dhinaad, mar haddii xaydkii ku yimaado soonkeedii waa jabaya. Haweentii iyadoo xaamilo ah haddii ay dhashana soonkeedii waa jabi. Ruqso. Su-aasha waxa weeye haddii zawj, su-aasha gabadhan soo weydiisa waa haddii zawjka iyo zawjadu ay ruqso haystaan, mathalan ay musaafiriin yihiin, iyagoo soonna ay tahay musaafiriin yihiin, gabadhuna waa musaafira, ninkuna waa musaafir, sow ma afurna? Ma isu tegi karaan? Jimaac ma samayn karaan? Haa, waa samayn karaan. Marba haddaad musaafiriin tihiin ood ruqso sharci ku joogtaan bishii Ramadaan oo ruqso haysataan, ninka iyo xaaska way isu tegi karaan, waxba dhibaataa male. Sida cuntadii iyo cabitaankiiba loogu baneeyey ayuu xaaskana ugu banaan yahay, wax dhibaato a ma leh, ruqsay haystaan, waxba dhibaato a male. Waxyaalaha soonka jabiye waxaa ka mid a, saynu tilmaanay, gabadha inuu xayd ka yimaado ama ay gabadhii ay dhasho. Xayd ma ay dhasho waxaan ka wadaa waa inay ilmihii ama 9 bilood ay ku dhashaa oo markaa dhiiggii nifaaska uu ka yimi. Laakiin hadday ilmo ka soo dhaco, tusaale ahaan ilmahana uu 81 casho iyo yacnaha wixii ka badan uusan gaarin, uu siqti yahay, ilmo yaroo soo dhacay oo ah mathalan calaqa ama uu yahay mudqa, ilmihii aan weli khilqadiisa suuradiisa aysan caddayn, dhiigga ka yimaada haweentu nifaaskaas ma aha, kaas waa dhiig fasahaada, wabitaali soonkeedii jabi mayo, wayna yacna waxa weeye waa dhiig fasahaada, wayna tukanaysaa, wayna soomaysaa. Laakiin ilmaha soo dhacay hadduu yahay ilmo khilqadiisii ay muuqato, dhegtiisii iyo ishiisii iyo gacantiisii iyo lugtii suuradiisii ay muuqato, markaasi ilmahaasi ilmo yacnaha suuro gaara weeye, wabitaali xataa hadduu soo dhaco haweentii dhiigga nifaaska ayaa dhiiggaas ka yimi laga ictibaarinayaayo, yacnaa waxa weeye ma soomayso markaa, oo waxa weeye ma tukanayso, oo waxaweye axkaamtii haweenta nifaaska ay qaadanaysaa. Waa haddii ilmihii suuradiisii ay muuqato oo lugtiisii iyo ishiisii iyo gacantiisii iyo dhegtiisii markii siqdigii soo dhacay, wixii soo dhacay, ilmihii soo dhacay uu ka muuqdo. Hadduu waa markaa 81 casho iyo wixii kasii shisheeye wey. Haddii laakiin uu cad ama calaqa ama mudqa yahay, muuqaal uusan lahayn, dhiigga ka yimaada dhiiggaa nifaas lama yidhahdee, dhiigga waxa la waa dhiig faasida weeye, wabitaali xukun ma laha. Gabadhu way weyse qaadanaysaa, waa tukanaysaa, hadday wax ka socdaanna waxyaalaha dhiigga laysaga ilaaliyay gashanaysaa, wabitaali way soomaysaa, wax dhibaato ah male. Marka xaydka iyo nifaasku way ka. Gabadha odhanaysa su-aasha saa-iil baa waxay tiri: markaan weyse qaadanayo biyuhu waa i dhibaan oo qabowga iyo waxaasaa i dhiba, marka haddaan sharabaadyo ku tukado oon masaxdo, weyse qaadkii saxiix miyuu noqonaya? Sideedaba waad ogtihiin almasxu cala alkhufayn iyo sharabaadyadu waa isku xukun weeye, iyo kabaha buudka oo dheer ee canqowga qarinaya.
Wixii uu khuf xukunkiisa qaadanayo o dhan isku axkaam bay leeyihiin. Waxaa shardi ah qofka inuu marka uu masaxayo iskaalsada ama khufka ama kabaha buudka ahi, waa inuu markiisi hore uu weese qabay oo uu ku gashaday isagoo daahir ah oo weese qabay. Nabiga xadiiskii Muqiira bn Shucba waatuu ku yihi, markuu Muqiira isagoo safar la socda nebiga ayuu nebigu weese qaatay, kolkaasuu khufkii nebigu qabay Muqiira u foorarsaday, rabay inuu iska ka saaro nebigu. Markaasuu nebigu yihi: "Dachumaa fa inii adkhaltuhumaa daahiratayn." Iska daa buu yihi, labada qof waxaan geliyey aniga oo weese qabay, iska daa. Markaasuu nebigu dusha ka masaxay. Marka waxaa shardi ah haddii aad iskaalsada dusha ka masaxaysid, markii ugu horeysaad gashanaysid, waa inaad adoo weesaqaadkaagii kaamil yahay oo wejigii iyo gacmihii, madaxii iyo lugihii, intiiba weesaqaadku siday u kala horeeyeenba tilmaamay ee aayaddu Rabbi uu yihi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn," ila aakhiri aaya. Waa inuu marka tartiibka markuu ilaaliyo qofku saa u weese qaato. Kadib markaa markay weesaqaadku ka jabo, hadhow hadday gabadh masalan suuli gasho ama neefa ka timaado ama shay naaqid min nawaaqid alwuduu'a uu ku yimaado, markaa markay xubnihii kala dhaqdo lugaha soo gaadho, way masaxaysaa, dushay ka masaxaysaa, dhibaato male. Ama midigtaa ku masaxdo qeybta ugu sareysa fooda ilaa saa ha u masaxdo, ama gacanta bidaxa ku masaxdo, ama hays dhaafiso, waxba dhibaataa male. Markaa way masixi kartaa. Keliya un waxaad siibaysaa haddii gabadhii ay janaabo, ay shahwo ka timaado, ama jamaac qofkii ku dhaco, ama xaydii nifaas uu ka yimaado, waxyaalaha muujibaat lqusli, waxyaalaha qubayska waajibiya haddii uu qofku markaa ku dhacay, marka waa inuu siibaa oo uu qubaystaa oo uu weyse qaataa, saasuu ku soconaya. Haa, waad masixi kartaa haddii aad weysaqaad markii hore ku gashatay iskaarsada, waad masixi kartaa iskaarsadaas xataa haddaad iska siibtay adoo weysaqaad gabay qabay. Haddii mathalan ila shuruudda culamadu ku daraan waxaa ka mid ah oo ku buro yacnaha almasx cala alkhufeyn in qofku iskaarsadii iska siibo ayuu yana waxa weeye, ama shayga qofka hadduu iska siibo wuu buraya, shuruudda loo dhigay ka mid tahay. Laakiin weesaqaadkii aada hore u qabtay miyuu kaa buray isagu? Maya, kaa buri may. Sida saxiixa ah Sheekh Islam Ibnu Taymiyana uu rajaxayo iyo culamo badan oo mucaasiriina ay rajaxayaan, weesaqaadkii weli waa baaqi. Bal salafkiiba qeyb ka mida ka sugan oo yacnaha intay dacas ku weese qaateen haddana waxa weeye iska siibeen, oo markaa ay sida Cali oo kaleeto markaa salaadiina marka loo aqim ay ku tukadeen iyagoo weese qaadan. Marka qofka xataa haddii uu qofkii masaxay ama iskaarsadii masaxay oo marka iska saaro oo weesaqaadkii hore ugu weese qaatay, baaqi bay u noqonayaan. Wuxuuna baaqi u noqonaya ilaa weesaqaadkaas uu jabo, ilaa weesaqaadkaas uu jabo baaqi buu u noqonaya. Uu salaaduu doonuu ku tukan karaa, marka waxba dhibaato amale. Taa waa midii su-aashii hadda ugu dambeysay. Sida raajixa marka weesaqaadkaasuu baaqi ku noqonaya. Marka waad sii wadan kartaa salaadaha, waa ku tukan kartaa adoo iska siibay qofkii ama iskaarsadii. Gabar horaa waxay tiri: "Anoo Ramadaan baa laygu lahaa, uur baana lahaa, xaamila lahaa, Ramadaan horaa laygu lahaa, maxaan yeelaya?" Haddii mar aad cudurdaar lahayd ood xaamilo ahayd, dadka waxaad ka mid tahay loo ruqseeyey inay afuraan. Xadiiska Anas bin Malik Alkacbi fi sunan kusoo arooray ayaa nabigeenu yihi: "In Allaha wadaca can lmusaafiri shadra asalaa wa can almusaafiri walxaamili walmurdic asawma aw asiyaama." Marka waxaad ka mid tahay dadka soonka laga dejiyey oo laakiin inay soo qadeeyaan loogu talagalay. Haddii aad xamliga u baqday calooshaada ku jira, ilmaha calooshaada ku jira, iyo haddaad naftaada u baqday, culimmadu kala saaraan. Waxay leeyihiin hadday nafteeda u baqday kal mariid baa la haleeshiin, culamada qaarkood baa ohanay, fuqahada qaarkood. Haddayse ilmaha u baqday shay khaarij iyada ka ah oo qorada odhanaysa mariidka la haleeshiinaya, waxay leeyihiin xataa hadday ilmaha u baqdo, ilmuhu cudwi iyada jirkeeda ka mid oo kaleeto wey, iyadu ku dhex jiraa, qof mariid oo xanuunsaday un baa la haleeshiinaya. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin maya, hadday ilmaha u baqday iyo hadday nafteeda u baqday waa la kala duwayaayo. Hadday nafteeda u baqday qado kaliya laga rabaa. Haddayse ilmaha u baqday caloosheeda ku jira ama kay nuujinaysaba ha noqdee, qadaa iyo maalin kasto intay afurtay muddo ay bixinayso ayaa laga rabaa. Saasna waxay ka sugan tahay bacdu yacnaa salafkeena ka mid a, saxaabada qeyb ka mid a, sida Cabdullahi ibni Cumar, Ibni Cabaas iyo keyrkood way ka sugan tahay in fidyo qofku uu bixinayo biidni illaahi. Marka haddii laakiin aad cudurdaar haysatay ood xaamilo ahayd ood soonkan hadda kuu yimid soonkii horeeto adoo wata uusan cudurdaar aada haysatay Oo aad ku qadayn kartid xilliga cudurdaarka waad soo dhaaftay, ilaa Shacbaan baad haysatay. Ila waata Caaisha tiri: "Kaana yakunu calaya asawm min Ramadaan ha fama astatiicu an aqdiya ila fi Shacbaan." Adaa Shacbaan soo dhaafay, ruksana waad haysatay, yani waqti caafimaad aad ku qadaysid. Marka Ramadaankana waad soomi, kii lagu lahaana waad soo celin, fidyana waad ku daraysaa maalin kasta intaad afurtay. Wabilahi towfiiq. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa biidn illahi. Wajazakum Allahu khayr, wsali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.